Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 16-ka bisha Juun sanadka 2025, waa maalinimo Isniina. Barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah khasaaraha ay geysteen weerarkii gantaalaha Iiraan xalay ay ku qaaday Israa'iil oo la sheegay inay sii kordheen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay qabteen qolyo u shaqaynayay Israa'iil oo gudaha Iiraan ka tuurayay dronis dilay in badan oo ka mid ah saraakiishii ciidanka Iiraan. Saldhiggii iyo goobtii ay halkaa ku diyaariyeen ayaa la qabtay. Kadib Israa'iil af labadii ayay qaylisay, waxay kaalmo weydiisanaysaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo waxay leedahay naga soo gaara, Iiraan kumanaan sawaariikh kale ayay haysataa, wayna nagu soo ridi doontaa. Maraykanka oo sidoo kale soo wada markab ku sugnaa xeebaha badda la yidhaahdo Baxru Siin ama badda Shiinaha ayuu hadda u soo wareejiyey oo uu markaa u soo diray Bariga Dhexe si Israa'iil loo difaaco. Haddaba maxay tahay Israa'iil waxa ay ka baqanayso oo Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykankuba ay markaa u difaacayaan? Haddaba xaaladda ayaa sii kululaanaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Iiraan iyadu halkee gurmad ka heli kartaa? Israa'iil waa tan qayla dhaansanaysa oo leh ha layga soo gaaro, ha lay difaaco, oo Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Maraykankii kulli ay Israa'iil difaacayaan. Iiraan xaggee gurmad ka heli kartaa? Khubaradu wixii ay ka yidhaahdeen arrinkaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirnana wixii wararaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Isniina, barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, halka la kala marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay Iiraan ay ku garaacday gantaalaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu sii kordhay. Al-Jaziira waxay leedahay 8 ayaa dhimatay, 287 kalena way ku dhaawacmeen oo Israa'iiliyiina kadib markii xalay la garaacay Talaabiib iyo Xayfa oo Israa'iil markaa ka tirsan. Warkaasu xalay ayuu daba socdaa, macnaha xalay wixii dhacay 15 dhaawacantay kanaasaan ahaay waxaasaa la lahaa. Hadda 287 iyagaa sheeganaya dhaawaca, markaa 8 dhimashana iyagaa sheeganaya. Laakiin warkaasu falanqeeyaashu kuma socdo. Waxay leeyihiin mar walba Israa'iil ay wax yarayso waxay waa ka badan yihiin. Marka burburka xalay ka dhacay meesha iyo sida guryuhu u burbureen oo saaki lasoo sawiray markii maaragtay la arkay, waxaa leeyahay sheekadu armay intaa ka badan tahay nimankan, inkastoo ay intaa sheeganayaan. Waa sii soconaynaa, wararka kala duwan baan idiin hayaa saakay. Haddaba warbixin kale oo goordhow iyana Aljaziira qortay waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee markaa laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in weerarada ku xiga ee Israa'iil lagu garaaci doono ay noqon doonaan kuwo aad u culus oo la isticmaali doono sawaariikhda codkooda ka dheereeya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay adeegsadeen weerarkii Xayfa iyo Talaabiib xalay tiro ka mid ah gantaalaha codkooda ka dheereeya, kuwaasoo la sheegay inaan hore loo isticmaalin. Hase ahaatee hadda xaarisul ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka Iiraan hadda waxay sheegayaan inay adeegsanayaan gantaalahaas oo markaa ay u isticmaali doonaan weerarada soo socda oo ay ku qaadi doonaan Iiraan gantaaladaas khatarta ah oo xalay burburiyey in badan oo ka mid ah inay markaa ku weerari doonaan. Waaye maujeedaa warku wuu isku xigxigaa. Marka hore kii xalay khasaarihiisii aan ka baxnay, hadda waxaa loo tafaxaydanaa midka ku xiga.
Midka ku xiga Xaarisul Thawra, ciidanka ee Alxaaris Thawriya la yidhahdaa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay leeyihiin xalay kii aan habeenadii hore isticmaalnay ma ahayn, xalay waa ka duwanaa midkaan isticmaalnay. Mid waxaan isticmaalnay codkiisa 9 mar ka dheereeya, kaasaa xalay Xayfa iyo Talaabiib holciyey. Kii oo dhowr xabo ah oo intii ka badan ayaanu u adeegsan doonaa, yidhaahdeen, weerarka kan xiga. Marka inaa iska qabataan waayo, alaabtaasaa soo socotaa la leeyahay. Haddaba marka su'aal, Israa'iil ma aaminsan tahay Iiraan inay gantaalo fara badan haysato mise ma aaminsana? Waa la weydiiyey ninka amniga qaranka guddoomiyaha u ah ayaa waxaa la yidhi waxaan ay sheegayaan nimankan ay nagu soo wadaan intii inta yareedoo na soo gaartaa saa noo burburisay, nimanku wax ma haystaanaa layidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkan marka jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay weli haysato kumanaan sawaariikhda balastiga ah oo ay awoodi karto inay burburiso Israa'iil oo dhan. Haddaba la taliyaha amniga qaranka Israa'iil ninka la yidhaahdo Tasaaxi Hangabi ayaa sheegay maantoo Isniina in Iiraan weli ay haysato kumanaan sawaariikh oo nooca balastiga ah, kuwaasoo sheegay inay khatar weyn ku yihiin Israa'iil. Haddaana laka soo gaarin intii yareedoo 100-ka aan dhammaynaa saas noo gashay, kumanaanay haystaanuu yidhi, kumanaan. Marka ma iska celi karno nimankan, habarteeday ka toori nimankan, niman aan u babac dhigi karno gantaalahooda ma ah. Laakiin annagu midaan hawadaa uga fiicannahay, diyaaradaha ku duqaynaynaa, kan waxaasaa samaynaynaa, laakiin gantaalahooda ma celin karno. Marka maxaa dhacay? Marka saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Warbaahintii Israa'iila waxay leedahay Israa'iil way qaylisay, war naga soo gaaraay Ingiriisow, Faransiisow, Maraykanow, waxa meesha ku yaallo oo aad difaaca uga jirto wax tari mayaane, wax kala keen. Markaasaa wixii gaaloo dhan isugu timid, hadda inay difaacaan Israa'iilay rabaan. Marka sheekadaasu sheeko caadiya waaye. Hadda aan idin tuso marka wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadol waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan Israa'iil inay ka dalbatay gargaar deg deg ah Faransiiska iyo Britain, waxaana ay sheegtay si ay uga hortagaan gantaalaha iyo weerarada Iiraan. Laakiin waxaa la leeyahay jawaabtaasi markiiba waxaa fuliyey Ingiriiska oo diyaar u ah inuu ka hortago gantaalaha kale ee lagu soo weerari doono Israa'iil, halka Faransiisku uusan weli soo gaarin, isaguna uu ku soo socdo. Faransiiska xoogaa yaruu caagijiidaya, laakiin waa ibaanaya wixii gaala ahaa oo dhan halkaasay isugu tegi doonaan. Israa'iil marka waa qaylis. Iclaam cibriga la yidhahdaa waxawaaye warbaahintoodii afkaysaa saasay u qaylina. Waxay leeyihiin hay-adda wararka u faafisa Israa'iila qoraysa oo wakaaladda wararka Anadol ka soo xiganaysa waxay leedahay war inaga soo gaara. Waxaa aragteen, ma loo adkaysan karaa? Waa aragteen meesha hal xaba markuu soo dhaco xaafadan uu gubaya. Waxaad moodaa in nuclear ku dhacay alaabtii Gaza oo kale ayay noqotay, magaalooyin dhana saas noqday Israa'iil. Talaabiib Kubra meesha la leeyahay oo dadka hantida leh oo sida wanaagsan u qadeeya iyo nimanka madaxda ay degan yihiin aaway, waa ku daysa xaafado dhanaa ku daayay, wax holcaayo waa yaabaysaa. Marka nimanka waxay leeyihiin hana laka soo gaaro nimankan. Marka yaa difaacaya? Marka gantaalaha kale waa la isugu tegi doonaa, ma celin doonaan? Waa hawl kale waaye. Haddaba marka ma Ingiriis iyo Faransiis iyo keliya celinaya? Maraykan soo awal ma joogin, wax ma celinayn, waxba ma celin weyno. Hadda Maraykan maraakiibtiisii midkii ugu khatarsanaa oo Jayneeska uu ku difaacayay, u fiirsada, Jayneeska midkii lagu celcelinayay oo Baxru Siin meesha la yidhaha badda Shiinaha ku sugnaa ayaa amar la siiyey, wuxuu u soo jihaystay Bariga Dhexe. Haddaba aan idin tuso mar kale jaridada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in markaa ay ka soo tageen dhanka iyo badda Shiinaha Koonfurta, waxayna u soo jihaysteen dhankaa iyo bariga dhexe ayay soo aadeen. Deg deg u tagaa layidhi meesha Israa'iil waa baaba'aysaa haddaynaan ka gaarin gantaalihii hore aan ugu dirnay. Waxaan waaba iska soo jeexayaan kuwaan Iiraaniyiintaa lee, Iiraaniyiinta waxaan waa iska soo dardarayaan. Marka waa in nimanka laga gaarsiiyaa oo maaragtay la badbaadiyaa lee waaye. Marka markay halkaas marayso, Genaraal Xaatim Alfalaax waa ninka falanqeeyayaasha ugu badan hadda sameeya ee militariga, generaalka oo Aljaziira aada u waraysato. Waxaa la yidhi meeshan waxaa ka muuqata in Iiraan la difaacayo, ee baalkii Israa'iil la difaacayo. Waxaa difaacaya Ingiriis, Faransiis, Maraykan oo horey u difaacaya, haddana markab kale soo wadaxaasoo dhan way difaacayaan. Ee waxaa la yidhi nimankii Iiraan ahaa iyaga yaa u maqan oo difaacaya? Dowladihii aaway difaaci lahaa? Marka ninkaa hadal fiicanuu sheegay, wuxuu yidhi Iiraan Gaza ma ahanuu yidhi. U fiirsadayaa hadalkiisa, hadal muhiimuu sheegay. Gaza oo go'doonsan ma ahanuu yidhi Iiraan. Iiraan waa waddan weyn, waa waddan xadaarad leh, waa dowladnimo soo jira weyn, xuduudo fara badan leh. Haye, wuxuu yidhi dhowaan ma ogeydeen Bakistan inay tiri waa idin kaalmaynaynaa? Haa, Bakistan iyo Iiraan xuduuday leeyihiin. Halkaas waxyaabo badanee ciidanka ilaalada kacaanka ay soo marsiisan karaan. Waxaa kaloo halkaa u soo mari kara wax kasta oo halkaa maaragtay Iiraan looga soo gelin karo, meel kastaa looga soo gelin karaa. Meelo badan ayay Iiraan maaragtay xuduudo ku leedahay oo wax badan looga soo dusin karaa oo howlo badan. Marka waxaa leeyahay laftirkoodu inkastoo maaragtay dowladahu aysan ku dhicin sida kuwan oo kale waa difaacaynaa Israa'iil, kuwa sidaa oo kale Iiraan waa u difaacaynaa dhahaya oo gantaala keensanaya oo diyaaradaha Israa'iil la dagaalaya lama heli karo. Dowladihii islaamku dee halkaa waa ku baaba'san yihiin uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa arki doonaa, inkastoo hadda la leeyahay way soo xoogaysanayaan difaaca cirka Iiraan, inkastoo markii hore aada loo burburiyey, laakiin qaybo badan oo ka mid ah oo deegaano kala duwan ku sugnaa ayaa hadda aada u dagaalamaya. Israa'iil weli awood badan uma laha inay meelo badan siday taa u burburiso, inkastoo laftirkoodu ay garaacayso Iiraan la garaacayo oo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waa la garaacay, xarunta wasaaradda gaashaandhigga waa la garaacay, meelo badanaa la garaacay. Laakiin waxaa leeyahay xaalku weli waa tuuran tahay oo maaragtay meeshaasay hadda xaaladdu maraysaa. Waayahay, marka waxaa noo soo socda sheeko kale. Iiraan maxaa dilay madaxdeedii, culummadii maaragtay dhinaca sayniska oo nuclearka ka shaqaynaysay iyo saraakiishii inta badan yaa dilay? Inta badan daroon gudaha laga tuuray. Israa'iilna way sheegtay, waxay tidhi saldhigaan gudaha ka samaynay, daroonaan ku xaraynay, daroonkaasaabaa shaqaa badan qabtay oo xataa difaacii cirka meele u dhowaa laga tuurayaa, kaasaa aagubay. Iiraan marka waxay raadinaysay daroomadan gudaha laga soo tuuray, saldhigoodii way qabatay Iiraan. Marka ay qaylinayso Israa'iil waa markaas. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Isniina. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka qaybtan ugu dambeysa. Waxaa la raadinayay maalmahan sirdoonka, booliiska, wax walba, ciidamada gaarka ah, daroonkan gudaha laga soo tuuraya ee dadka ka laayay Iiraan. Iiraan gudaheedaa laga tuurayaaba daroonka, magaalada Tahraan meel u dhow ka soo baxaya. Xaggee marka difaacaysaa? Waxaad difaaci kartidba male. Say u raadinayeen dadkii waxaa la yidhi soo sheega meeshaa wax yar ka shakisaan noo soo gudbiya. Warbixintiyaa loo keenay, ciidankii say u socdeen ayay waxay dul tageen guri ay daroonkii Israa'iil ay keentay dhooban tahay, walxihii qarxa lagu xiri lahaa dhooban yihiin. Raggii qaaraa la qabtay, qaarna waa lagu daba joogaa. Nimankiina baaritaana ku socda inay Iiraaniyiin yihiin iyo inay Israa'iiliyiin yihiin. Weli Iiraantu ma sheegin, laakiin nimankii waa la qabtay, saldhiggii waa lala wareegay. Markaasaa nafis ugu horraysay. Waxay leeyihiin Nimankii horta ma qabanin, weliba waxaan raadinaynaa dhee meelo kale, hal meel keliya maaha, nimankana lagu raadinaa hal mar. Marka haddii meel la qabto oo qolo la qabto, qolada kale iyagaa is sheegaya. Marka waxay leeyihiin hawshaasu markii ay dhacday waa midda Israa'iil ay u qaylinayso leedo naga soo gaara, xaalkii waa nala ku fahmay, sheekadii waa xumaatay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa qortay goor dhoweyd, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in booliisku ay qabteen koox taageersan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Muusaad, waxaana lagu qabtay deegaan dhaca koonfurta magaalada Tahraan. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay booliisku waxay qabteen kooxdaasi oo markaas sirdoonka Israa'iil la shaqaynaysay Muusaad. Magaalada lagu qabtay waxaa la yidhahdaa magaalada Rey, waxay ku taallaa koonfurta caasimadda Tehraan. Waxaa laga helay meeshii lagu qabtay oo markaa walxaha qarxa oo laga samaynayay diyaaradaha daroonka iyo kuwo samaysan oo dhiman in la isku rakibo. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Mahar ayaa waxay sheegtay in markaa lasoo qabtay rag sarsare, sida uu yidhi taliyaha booliiska, in markaa raggaasu hadda ay gacanta ugu jiraan ciidamada ammaanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in qaar ka mida diyaaradahaas iyo meesha wixii yaalay qaraxyadii dib xataa baaritaan loogu samaynayo meesha rasmiga ay ka yimaadeen iyo cidda keentay, in Israa'iil ay tahay iyo in dowlado kale ay keeneen. Baaritaankaas ayaa socda. Marka waxyaabo badan oo laisweydiinaya jira. Iiraan waxa kan gudaheeda laga soo tuurayo oo nafta u keenay oo dadkii ka laayay, sidee u qaban weyse? Hadda marka raadkiyaa la helay. Marka waxay leeyihiin khubaradu, waxay leeyihiin mar haddii khaliya waxaa la yidhahdaa koox la qabtay, diyaaradihii la qabtay, raad badanaa la heli doonaa. Diyaaradahaasu nooca ay yihiin horta yaa sameeyey, xaggee ka yimaadeen, walxaha qarxa xaggee ka yimaadeen, waa lays yaqaanaa adduunka, nin u dhuuman kara male. Ma dowlado kaloon Israa'iil ahaynaa meesha soo geliyey? Sidee waxu jiraan? Waxaasoo dhan baa la baarayaa. Ragga la qabtay maxay yihiin? Ma Iiraaniyiin? Ma kuwo kale? Ma dowlado kale? Rag kale ma jiraan? Meelo kale ma jiraan? Marka hal mar haddii marka la helay raadkii, khalaas. Marka nimankii Iiraaniyiintaha waxay yidhaahdeen kuwa kalena annagaa soo qabsanayna, iska dhaaf kuwaan horta ma helna. Haa, waa Iiraaniyiintu niman naxa ma ah, korontee kaaga qabanayaan meel walba, markaasaa af labadii qaylinaysa, waxaa qari kartaba male. Waa arki doonaa waxay soo kordhaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, maalin walba waa soo qortaan, waa akhriyaa si fiican. Haddana fakarkiina iyo aragtidiina waxa aad ka qabtaan xaaladdu halka ay marayso noo soo qora, iyo halka aad isleedihiin way ku dhammaan doontaa. Barnaamijkan ha ka iloobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka Nadaara TV, Facebooka haddaad nagala socoto page-keena Nadaara Showna fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.